Waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha ku xiran Ashifa One Online, xaqiiqdii page-kan waagii aan aasaasnay oo la aasaasay oo walaalaha ay aasaaseen, Allaha barakeeye, waa horta waa page maaragtay jaanib iyo dhan walba eegaya. Marka koowaad waa page maaragtay hal mawduuc keliya aanu khaas ahayne mawaadiic badan ka hadlay, laakiin focuska pageka ama meesha uu markaa abaarayo iyo sababta waxa weeye waa dhirta ama dhirta dabiiciga ah, dhirta daawooyin laga sameeyey dhirteenna oo maaragtay waxa weeye heerka sare ah, maasha Allah. Weliba daawooyin aada u badan aad maaragtay waxaa weye aad ka helaysid daawada sonkorta, daawada dhiigkarka, daawada ay macnaha daawada jilba xanuunka, kor xanuunka, midda madax xanuunka, tan hurda la-aanta, tan yani waxaan soo koobi kara ma ahan, daawada baabasiirka iyadana la socota baabasiirkii. Haddaba pageka marka walaalaha unbaa loogu talagalay in wax loogu qabto oo adiga idaawanayo ayaan kuu samaynay oon ugu talagalnay inaan wax kugu qabanno. Ilaahay subxaana wa tacaala hay mahad u sugnaatay, Ilaahay baana uga mahad celinaynaa. Waxaan ku faraxsannahay sida quruxda badan ood noogu xiran tihiin, ood ugu xiran tihiin page-kan Ashifa ama barnaamijtiisa ama khayraadkiisa ama maaragtay waxaa weye barnaamijta ka baxaya, sida quruxda badan ood ugu xiran tihiin ood u taabacsan tihiin. Horta marka koobaad aad baan idinkaga mahad celinaya. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha idin xifdiyo. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dadka. Waxaa jira dadka isku mid maan, dad si khaasa ugu xiran oo mawduuc walba iyo program walba oo lasoo dhiga sii gudbisto. Dadkaana iyaga aad baan ooga mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa daawadayaasheenna quruxda badan, sida maaragtay waxaa weeye ay u daawanayaan ee quruxsan ay u daawanayaan oo khayrkaa ay uga qayb galayaan. Aad baan uga mahad celinaya, aad baan idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Haddii aan marka u gudagalo mawduuca ama barnaamijka aan cawada usoo fadhiistay, sida halkiina idinkaga muuqdo waa ruqya ama ruqyatu sharciya ayaynu aqrinaynaa, taasoo sidaa ogsoonnahayba walaalayaal waxaa jirta xanuuno ama ilmaha soo dilo, dhakhaatiirta marka loo tagana ay ku leeyihiin xanuunkaaga ama hormoonkiia yaraaday ama maaragtay waxaa weeye waxaa kugu dhacay maaragtay ilmo ma qaadi kartid, oo qofkii inuu niyad jabo. Mar walba horta ma ahan in la niyad jabo ama inay dhahaan xuubka ilmaha meesha galaya ayaa khafiif eh oo jilicsan oo aada u jilicsan. Haddaba waxaan ku hayaa marka hal arrin. Fadlan dhammaan intiina ku jirta waxaan idinka codsanayaa inaad sii gudbisaan si ay uga faa'iidaysaan dad badan oo aanan ogsoonayn hawshan maxay tahay, ama dad badan oo ay ka dhaadhacsan tahay waxa uu markaa dhakhtarka u sheegay oo uu dhahay xuubkaadaa yar ikanaa yar ikan kabalow. Haddaba waxaan idinka codsanayaa markaa haddii aad ogsoon tahay walaalahaada asxaabta kugu jirta inaad cawada u faa'iidaysaan kaa rabaa. Fadlan marka waxaan idinka codsanayaa 24 ruuxa haddii daawanayso, 24kiina ruux inaad halka share-ta ay ku qoran tahay, in 24kiina haddaad hal mar share wada tiraahdaan, 50 ilaa 60, 70 oo kor usii dhaafaya that time ba one second gudaheed. Tijaabin insha Allahu tacaala oo bal fiiri. Tan labaad, cawada axbaabi alkiraam, mawduuca aan markaa ka hadlay oon idiin sheegayo, haddaa waxaan soo galay ruqyatu sharciya anoo ka hadlaya ayaan soo fadhiistay, anoo aqrinaya ayaan soo fadhiistay. Waxaana ku dul qoray "Fadlan ha dhegaysanin haddii aan lagula joogin." Dadka isku mid ma ahan, laakiin aniga horta mar walba dadka ahlulkhayrka un baan ictimaadaya. Qof mala xun malaystay dan igama, shaqadeedana ma ahan taas, shaqo ii ma ahan, danteydana ma ahan, danayga ka badanoo ka wataa. Marka aan ku qorayo haddii aanusan qofna kula joogin fadlan ha dhegaysanin. Sidaan ogsoonnahayba shayaadiinta kalaamu rabbi alcaalamiin inay ku gubtaan ku baaba'maan shaki kuma jira taas. Aniga haddii shaki kaaga jira, aniga ka Ceydrus ahaan shaki igama jiro, lianna waan hubaa, saan u hubo inaan geeriyoonayo oo ajashayda iyo waqti aan leeyahay aan u hubaa kana inay shayaadiinta ku gubanayan, siday rabaanba ha ahaadaan, ayamaa sixir, ayamaa jinni, aw yacni mid waxay rabaanba ha ahaadaan. Haddaba waxaan ugu talagalay marka saan annagoo idiin naxayno mar walbana programka aan wadno aan fiirinayno walaalaheen wax muu taraya. Ko waxyaaba aan fiirino, walaalaheen wax muu taraya programkan? Haa. Ko waxaan kaloo fiirinaynaa programkan aan wadno Wax dhib ah miyuu u keenayaa? Labo, yacni dhowr arrimood markaan dhowr qodobo fiirino, kasoo saarno kadib aan soo bandhignaa. Saasna waxaan u samaynaynaa wanaagga iyo khayrka aan idinla jecel nahay, sida quruxda badan oo aad ugu xirantihiin ood ula socotaanne, annagoo mar walba idinkaga mahad celinayno, idinkuguna bishaaraynayno si qurux badan oo xaqiiqatan aada u wanaagsan inaad ula socotaanna, aad baan idinkaga mahad celinaya. Haddaba waxaan marka waxaad saa ogsoon tihiinba, waxaad joogtaan dadka qaarkood, dadka isku mid ma ahan. Dad baa waxay joogaan Yurub, dad baa waxay joogaan Maraykanka, dad baa waxay joogaan Australia, adiga khaarijka dhaandhaha wadamadaas. Wadamadaasna saad ogsoon tihiin waxaa jira dad la duro oo lagu tijaabsanayo, laga yaabaa la helayo daawooyinka waddanka soo saaro lagu tijaabsado. Wayna jiraan xaqiiqatan, haddaa adiga ka warhayn way jiraan daawooyinka lasoo saaro oo chemicalka lasoo saaro, wadamada laga saaro, waa lagu tijaab testing. Dad baa test lagu test garaya marka hore inay daawadan fiican tahay kalo. Dadkaas hawshooda xagee ka bilaabtay? Waa dadka macnaha la yidhi way waalan yihiin oo kalo. Haddaba xanuunkan jinka ama sixirka ama xasadka, qofka haddii uu qabto, gaal waxba kama garanayo xaqiiqatan. Waddanka aad ku nooshahay dhakhtarka waxba kama garanayo xanuunka ku haya. Keliya wuxuu umalaynayaa in maskaxda lagaa galay, in maskaxda lagaa galo u malaynayaa. Haddaba haddii aad adoo taxi saaran ama suuq taagan ama meel taagan aad dhagihii gashatid qur-aanka, inaa saameyn uu kugu yeesho, leanna ma ahan waxa saameyn kugu yeelanaya codkayga, ma ahan waxa saameyn kugu yeelanaya Cayduruus, ma ahan wax kale, bal kalaamu rabbi alcaalamiinka afkayga kasoo baxaya saameyn kugu yeelanayo. Waxaan marka xaq u leeyahay mar walba inaan walaalaha kaga digoon ku idhaahdo: fadlan ha dhagaysanin haddii aan lagula joogin. Haakada saasay u timid. Dadka qaarkood khiyaali iyo waxyaabo kale laga yaaba inay aaminsan yihiin. Haddaba marka waxaan ugu talagalay saas aan u gudagala markaa arrintaan usoo fadhiistay oo aan pagekan ugu talagalnay in aan walaalaheen aan maaragtay aan jecelnahay, Alla dartii aan u jecelnahay, wanaagga aan la jecelnahay, khayrka aan la jecelnahay. Mar walbana habeenii maalin baan usoo fadhiisanayno, liveka aan usoo taaganahay, wax kale ma ahane, waxyaabaha faa'iidooyinka u leh walaalaheen ayaan mar walba xaadir u nahay inaan idinla qaybsano. Dhibkiina waa dhibkeenna, faa'iidadiinana waa faa'iidadeenna. Ilaahay subxana wa tacalana sharta shayaaiinta, xaasidiinta, wax walba ilahay idinka xijaabo. Haddaan u gudugalo marka mawduuca aan cawada ka hadlay, waxaa jiro xanuun asiibo rixamka ama ilmagalaynka, kaasoo ilmaha haweeneyda ka soo rido. Xanuunka wuxuu noqon karaa isha, wuxuuse noqon karaa xasadka, sixirka. Isha way asiibtaa rixamka, ilmahana way soo ridaa, shaki kuma jiro. Qofkii aan ictiqaadsanayno, fadlan fadlan sii gudbi, khayr laa ku sii. Halka shareta ku qorantaha dhammaantii sii gudbiya, khayr laa idin sii dhammaan. Waxaan aragnay taqriiban maamo toddoba ilmood, toddoba mara ilmay ka soo dilmeyn dhahaya. Waxaan aragnay maalin dhaweed aan arkayna, maanta inoo timid maamo, ma aragtay, lix ilmooda ay ka soo dilmeen, lix ilmood. Markii qur-aanka lagu aqriyayna saameyn iyo waxaa weeye jarayn iyo dhawaaqay bilowday, Allah ogaay. Waxaan kaloo aragnay qaar ay dhalmadii ka hor istaageen. Haddii marka aad aaminsan tahay in isha, macnaha haddii aad aaminsan tahay in isha ay waxba aysan saameyn aysan lahayn, haddaba taa waa khiyaali kaa dhaadhacsan. Adiga i daawanayo, haddii aad aaminsan tahay waa khiyaali kaa dhaadhacsan, balse yowma maa ayaad ogaanaysaa. Allah ayaa kaa caafiyey, dad baa u jiifo. Ilaahay baa kaa caafiyey, dad baa sariir u saaran sariir. Ilaahay baa kaa qabtaye, dad baa waxaa weeye leylan wanahaaran madax xanuun aanan ka seexanin, ishana ay sabab u noqoto. Iga ogow taas. Haddaba marka waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, fadlan sii gudba khayrlans intiina ku jirto halka shareta ay ku qoran tahay. Waxaa weeye ma ahan, waa mawduuc aad u muhiim insha Allahu tacala, rabane inaan ruqi yar ku aqriyo, aan idin daraysiiyo. Haddii aad ilma ma aragtay ama rixamka ishan asiibtay, aan aqrinaya aayaadka min kalaami rabbi alcaalamiin ka mid ah aan aqrinaya, saameyn uu kugu yeelanaya haddii markaas ay ku asiibtay il ama haddii uu ku asiibay sixir, shaki kuma jiro. Saan mar walba idinkugu hore idinkugu sheegay, ama inaad intaan dambe inta halahan xanuun ka dareentida laga yaabaa. Qofkan, axbaab ilkiraam, haddii marka dawadeyda iyo wax lagu daweynaya waan hayaas, yaanan la degdeginay, sugta. Haddii marka aan maaragtay ka hadlo marka arrintan, waxaa jira marka xanuunada sabab ayay u leeyihiin, aad bayna saameynta ugu badanoo maanta aan joogna dunidan iyagaa sababayo.
Qofkii dhakhtar buu tagayaa, hosbitaal buu ka daba wareeganayaa, bal daawadii la siiyo wuxuu dareemayaa in ay kaga sii darayso oo xanuun zaa'id uu dareemayo qofka. Yani waxaa weeye, yani ya axbaabi alkiraam, isaga ma is ogo haddii uusan qofkan ahayn ruqya. Yani kutubta lagu qoray calaamadaha isha, xasadka, sixirka, kutub baa jirta lagu qoray oo yani irqi binafsika kitaabka le oo kale, asaarim albitaar litasadi wasaxartu ashraa, caalam sixr, aad bay u badan yihiin kutubtaa. Markaad aqrisatid waad arkaysaa, waadna ka dareemaysaa calaamadaha in sixir ma i hayo, jin ma i hayo, xasad ma i hayo. Calaamadahaasaad ogaanaysaa. Qur'aan isku aqri ilaa un calaamadaha keliya ha ictimaadin, qalbigaadana ha gelin oo ha dhihin wallahi haddii uu dhankan i xanuunayo sixir calaamadihiisay ka mid tahaye, sixir baa i haya, ha dhihin oo ha oranin. Bal waxaad leedahay, bal aan insha Allahu tacaala maadaama calaamadahan aan isku arkay aan qur-aan isku arkay. Il baa ku haysa, soo maahan? Calaamadihii calaamaat ulcayn saan sheegnayba, hore aanu sheegnay, in badanna aan sheegnay, qofki inuu madax xanuuno, in bogga xanuuno, halkaa bogga madax xanuunka, halkaas bogga xanuunka, hurda la-aanta, cabsida qofka uu dareemayo, qandhada habeenkii qofka qabanayso, dhanka bidixu qofka xanuuno, sidekan bidix ilaa intaano keliya, intaan sidekan in laga qabto qofka, sidekan inuu xanuuno, sidekan inuu xanuuno, in halkaa mirgiyada ay xanuunaan, mirgiyada halkaa. Yani xanuunkan markaa dhakhtar u tagtid oo mirgiga fiir aad tirahdid, dhakhtarka computer ku saaraya, xanuun baa ka, wuxuu ku leeyahay waxba kaama hayo. Haddii uusan, waa hadduu dhakhtar caalim yahay oo caam, yani dhakhtar cilmi u leh oo takhasus u leh hadduu yahay. Laakiin midka Africa joogo ama midka wadamo kale oo aan taqaanaano, waxaan dhakhaatiirta waaweyn aanan ahayn, wuxuu ku leeyahay waxaa la sameynaya qalliin lagu sameeya, qalliin halkaa qalliin lagu sameeya. Anigaa lug yara xanuunta, markaasaan u tagay dhakhtaran ku yidhi lugtaan ay xanuunaysa iga fiiri. Markaasuu yidhi waxaad tagtaa meel, tag meel fulaan tage, waraaqdan qaado, u tag, qalliina lagugu sameynaya. Axbaabi alkiraam, saan ogsoonnahayba waxaa weeye maanta dadka lacag unbay raadiyaan. Dhakhaatiir fiican oo takhasus u leh oo cilmi u leh waxaan waa ay jiraan xaqiiqatan, cilmigoodana aad uu u sugan yahay oo heer jaamacad ka soo baxay. Haddaba marka su-aalaan ku weydiinayaa, marka anoo mar walba digniinta insha Allahu tacaala bixinaya, aanan marna waaxid aanan ku koobaynin, fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aan marka lagula joogin inaad ruqyadan aadan dhegaysanin. Muhimi maahan inaad viewskan ama dadkan ay daawanayaan, muhimi maahan. Sababt muhiim waxaa ii waxa caafimaadka ku unbaa muhiimka ii. Haddii aan lagula joogin ruqyatu sharciya, iska ilaali inaad dhegaysatid. Keliya xilliga lagula joogo dhegayso. Yani waxaa laga yaabaa saameyn ma kugu cabsi gelinayo, laakiin waxaa laga yaabaa adoo taxi wado, adoo meel saaran, inay saameyn kugu yeelato qur'aankii, saameyn uu kugu yeesho. Waxa la aqrini waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Haddaba insha Allahu tacala haddaad rabtid inaad ogaatidna inay sixir ku hayo, inuu il ku hayo, inuu xasad ku hayo, inuu jin ku hayo, waad ogaan kartaa. Waa basiit, way fududahay, aad bay u fududahay. Waxaan markaa ku qoran xagga kore sida loo burburiyo sixirka asiibay rixamka. Allahuma abtil sixrun asaabat rixaman fa ucqimat. Ilaahayow burburi sixirka asiibay rixamka. Haddii aayadahan aan tikraar ku sameeyo oon ku celceliyo oon ku celceliyo, waxaa mumkin ah inaad xanuun dareentid. Haddii aad haddaba xanuun dareentid, pageka ayaad kusoo dirsan kartaa message, numberka qeybta kore ayaad kusoo dirsan kartaa in qur-aan lagu saaro, haddii ay tahay daawada sixirka loogu talagalay, haddii ay tahay daawooyinka rixamka loogu talagalay oo herbal laga sameeyey, ayama yani ay kulli daawo walba markaas oo loogu talagalay, iyo haddii aad talo u baahan tahayba, intaba waan ku siinayna, diyaar baynu unahay insha Allahu tacaala. Pageka ayaad message kusoo dirsanaysaa. Haddaba earphone soo qaado, dhagahana gasho. Fadlanna intiina kusii jirto, intiina ku jirto, waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan, gaarsiisaan walaalaheena kalo. Waa wax dan u ah, caafimaadna u ah. Caafimaadka Allah hayo, Ilaahay subxaana wa tacaala hayo, laakiin waxaan ogsoonnahay waxaa jira dad badan oo habeen iyo maalinba dhakhtar taagan, waxbana aanan haynin. Dad badan oo habeen iyo maalinba taagan oo dhakhtarna aan waxba uusan waxba kuma hayo uu leeyahay. Haddaba insha Allahu tacaala aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala inaad weyse qabtidna aad bay u muhiim tahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل، وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم، ساحر عليم، ساحر عليم، ساحر عليم، ساحر عليم، ساحر عليم. فلما جاء السحرة، فلما جاء السحرة، فلما جاء السحرة قال لهم موسى، قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
Haddii aad lalaba ku qabato ama xanuun aad dareentid, nambarka koobaad ayaad soo qoraysaa. Haddii lalaba aad dareentid inta aad Qur-aanka dhegaysanaysid, nambarka koobaad ayaad soo qoraysaa. Ama haddii aad intaas xanuun ka dareentid, gabdhahan la hadlayaa, haddii ama inta aad xanuun ka dareentid, wareegaas xanuun aad ka dareentid, nambarka koobaad soo qoraysaa. Ama madaxa uu ku xanuuno, inta iyo halkaa labada meel ay ku xanuunaan, nambarka koobaad soo qoray, insha Allahu tacaala. Nambarka koobaad. Iyo wadnaha uu ku xanuuno, wadnaha intaa Qur-aanka wadno, haddii wadnaha uu ku xanuuno, nambarka koobaad soo qor. Intaas meel haddii ku xanuuno, iyo dhankan bidix iyo dhankan midig, intaas insha Allahu tacaala. Talooyinka iyo tawjiihaadkaan bixinayna insha Allah, waxaad dareentid inoo soo qor insha Allah.
وقدمنا. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر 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 عليم. فلما جاء السحرة، فلما جاء السحرة، فلما جاء السحرة قال لهم موسى، قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر، قال موسى ما جئتم به السحر، قال موسى ما جئتم به السحر، ما جئتم به السحر، ما جئتم به السحر، ما جئتم به السحر، به السحر، به السحر، به السحر. قال موسى ما جئتم به السحر، قال موسى ما جئتم به السحر، قال موسى ما جئتم به السحر. إن الله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله لا يصلح عمل المفسدين. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر، إنما صنعوا كيد ساحر، إنما صنعوا كيد ساحر، كيد ساحر، ساحر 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 ساحر. ولا يفلح الساحر حيث أتى، ولا يفلح الساحر حيث أتى. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام، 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 وما تزداد، وما تغيض الأرحام. هو الذي يصوركم في الأرحام، في الأرحام كيف يشاء، في الأرحام، في الأرحام كيف يشاء، في الأرحام كيف يشاء، في الأرحام كيف يشاء، في الأرحام كيف يشاء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء، في الأرحام كيف يشاء، في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو، إلا هو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله، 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 قلت ما شاء الله، قلت ما شاء الله، قلت ما شاء الله. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله، قلت ما شاء الله، قلت ما شاء الله، قلت ما شاء الله، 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 لا حول ولا قوة إلا بالله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، ما شاء الله، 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 قلت ما شاء الله، قلت ما شاء الله. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله، قلت ما شاء الله، قلت ما شاء الله، قلت ما شاء الله، لا قوة إلا بالله. إن ترني أنا أقل منك مالا، أنا أقل منك مالا وولدا. بسم الله، بسم الله. ونقر في الأرحام، ونقر لك في الأرحام، ونقر في الأرحام، ونقر في الأرحام، ونقر في الأرحام. الله الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام، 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 وما تغيض الأرحام وما تزداد، وما تغيض الأرحام وما تغيض الأرحام، وما تغيض الأرحام وما تزداد، وما تغيض الأرحام وما تغيض الأرحام، وما تغيض الأرحام وما تزداد. اللهم أبطل سحر المحبة، اللهم أبطل سحرا أصابت في الرحم، سحر أصابت في الرحم، سحر أصابت في الرحم، سحر أصابت في الرحم. اللهم أبطل سحرا أصابت في الرحم، سحر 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 أصابت في الرحم. اللهم يا إلهنا، اللهم يا إلهنا، اللهم أبطل سحرا أصابت في الرحم، أصابت في الرحم فأعقمت، أصابت في الرحم فأعقمت. اللهم أبطل عين أصابت، اللهم أبطل عين أصابت رحم، اللهم أبطل عين أصابت رحم، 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 رحم. Ilaahayow burburi isha asiibta rixamka, isha asiibta rixamka, isha asiibta rixamka, sixirka asiiba rixamka, kan xasadka ah, kan xasiisiiba rixamka, kan ilmaha diidan, kan ilmaha diidan, kan xasadnimada ilmaha uga soo ridaya, kan xasadnimada ilmaha uga soo ridaya, sixirka xasadnimada loo sameeyey. Ilaahayow burburi isha wax jeclaatay, isha jacaylka, isha ragga, isha dumarka. Ilaahayow burburi isha jacaylka, isha wax jeclaatay. Ilaahayow burburi isha wax jeclaatay. Ilaahayow burburi isha caafimaadka xasdaysa, caafimaadka xasdaysa, caafimaadka xasdaysa, caafimaadka xasdaysa. اللهم أبطل سحرا أصابت في الرحم، أصابت في الرحم، أصابت في الرحم، أصابت في الرحم، في الرحم، في الرحم، رحم.
رحم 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 رحم. اللهم أبطل عين أصابت في الرحم، عين أصابت في الرحم، عين أصابت في الرحم، عين أصابت في الرحم، أصابت في الرحم، أصابت في الرحم، أصابت في الرحم، في الرحم، في الرحم، في الرحم. اللهم أبطل عين أصابت في الرحم. اللهم يا إلهنا، اللهم أبطل تأثير العين والحسد، اللهم أبطل تأثير العين والحسد. حسد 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 حسد، حسدا على المهارات، حسدا على جمال الأجسام، حسدا على جمال الشعر، حسدا على جمال الشعر، حسدا على جمال الشعر، حسدا على المهارات في العمل، في العلم والتعليم، حسدا في العلم والتعليم، في العلم والتعليم. ما شاء الله xijaabkeeda، ما شاء الله asturnaanteeda، ما شاء الله xijaabka، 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 xijaabka, asturnaanta, asturnaanta, xijaabka, akhlaaqda, ziinada, quruxda, wanaagga, quruxda, maa shaa Allah quruxdeeda, maa shaa Allah quruxda, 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 quruxda. Ilaahayow guri isha asiibtay rixamka, isha asiibtay rixamka, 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 isha asiibtay ilmagaleenka, tan asiibtay ilmagaleenka. Ilaahayow burburi isha asiibtay ilmagaleenka, sixirka ilmagaleenka loogu talagalay, sixirka ilmagaleenka loogu talagalay, sixirka ilmaha soo ridaya. Ilaahayow burburi sixirka ilmaha soo ridaya, isha ilmaha soo rida, isha ilmaha soo rida, tan ilmaha soo rida, jinka loo isticmaalay, jinka kan loo adeegsaday, rixamka asiibay, jinka rixamka asiibay, jinka rixamka asiibay, jinka rixamka asiibay, jinka rixamka asiibay, isha rixamka asiibtay, isha. اللهم أبطل عين أصابت في الرحم، اللهم أبطل عين أصابت في الرحم، اللهم أبطل عين أصابت في الرحم، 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 رحم، رحما. اللهم أبطل عينا أصابت في الرحم، أصابت في الرحم، أصابت في الرحم، أصابت في الرحم، أصابت في الرحم. اللهم أبطل عينا أصابت في الرحم، أصابت في الرحم، أصابت رحم، أصابت في الرحم. قولوا ما شاء الله، قولوا ما شاء الله أولاديدا، ما شاء الله أولاديدا، ما شاء الله أولاد، ما شاء الله أولاديدا، ما شاء الله أخلاقdeeda، ما شاء الله ziinadeeda، ما شاء الله firfircoonideeda، ما شاء الله akhlaaqdeeda, awlaaddeeda, zawjkeeda, gurigeeda, ilmaheeda, quruxdeeda, wanaageeda, wanaagiisa, quruxdiisa, wanaagiisa, camalkiisa, maalkiisa, maalkiisa, maa sha Allah maalka, maalka, maalkiisa, maalkeeda, maa sha Allah maalka, maa sha Allah maalkeeda, maa sha Allah maalka, maa sha Allah, maa sha Allah dhaha, maa sha Allah dhaha, maa sha Allah dhaha, war maa sha Allah dhaha, war ha xasdina dadka, war ha xasdina dadka, war indhihiina ha ku lagdina, war Ilaahay ka xishooda, war Rabbi ka baqa, war waa la dhimani, war waa la isxisaabini, war Alla waa uu idin jeedaa, war Alla waa uu idin jeedaa, war Alla wuu idin jeedaa. Indhaha ha ku lagdina, indhaha ha ku xasdina, war indhahiina ha ku xasdin, indhahaada waxba ha ku xasdin, indhahaada waxba ha ku xasidnimada ka dhaaf, xasidnimada ka dhaaf. Kan jirka asiibay, kan jirka asiibay, maa shaa Allah, maa shaa Allah, maa shaa Allah, quruxda, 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 quruxdeeda, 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 ziina, maa sha Allah ziina, maa sha Allah ziinaha, maa sha Allah. Waxbarashada, maa sha Allah, laa xawla walaa quwata إلا بالله. والله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام، وما تغيض الأرحام، وما تغيض الأرحام، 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 وما تزداد، وكل شيء عنده. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Yaa lalaba dareemay? Lalabo, lalabo yaa dareemay? Number one soo qor. Yaa xanuun intaan ka dareemay? Xanuun halkan intaan wareegan dhexda yaa ka dareemay? Number two soo qor. Wareegan dhexda inta Qur-aanka la aqrinaya yaa intan xanuun ka dareemay? Wiil iyo gabar midku raba aado. Number two soo qor, number 2 soo taabo. Yaase dareemay lalabo inay matag hayso oo kalo? Number one soo qor. Ama waxa aad dareentidna soo gudbi insha Allah. Dhaxan zaa'id ah waa gartay, yani qarqar iyo qabow. Maymuun Aadam waxay tiri number two. Qalbi Degan waxay tiri number one. Xamdi number one. Umu Ilhaam number one. Xamdi Shafiic Shafeet number two. Shobto number one. Xasan Jarmal Jarmali number two. Shariif Axmed gartay. Qalbi Degan, Shariif. Deeqo Ibrahim number one. Haddaba fiiri, number five soo qoray. Okay, aayadihii aan aqrinayay waa aayado ka mida min kalaami rabbi alcaalamiin. Haddaba waxaan markaa idinkugu bishaaraynaya insha Allahu tacaala, xanuunkan daawo ayuu leeyahay, xanuunkan daawo ayuu leeyahay. Waxaan idinkagula talinayaa insha Allahu tacaala ruqyatu sharciyada aan soo qoray, aan soo duubnay, inaad ma aragtay horta sii dhegayso. Waxaa laga yaabaa lalaba hadda ku haysa, laakiin haddii aad dhegaysigeeda badisid, cawad aad sii dhegaysatid, berri aad dhegaysatid, matag iyo wax inuu kaa imaado insha Allahu tacaala. Haddaba waxaad samaysaa, okay, waxaa marka haddii aad Qur'aan heli kartid inaad ruqyatu sharciya aad dareentid, aad rabt maaragta aad heli kartid bil kaamilan in lagu saaro, waa kaasa, waa khayr. Haddii aadan meesha aad joogtid aadan ka heli karinne, ruqyatu sharciya maalin walba dad baa lagu akriyaa oo inaga ku aqrina. Ilaahay subxaana wa tacaalane ummad badan waa ku caafiyey kalaamu rabbi alcaalamiin. Sababtoo ah waa muhim inaan idiinba soo bandhigo, mana ahan inaan waxa aan markaa qabanayo aan idiin tuso, laakiin inaan idiin sheego dad badanaa jirto ka u baahan Qur'aan saar aanan helaynin. Haddaba marka ceeb macnaha ima ahan ama khalad ima ahan inaan kuu sheego meesha aad ka helaysid. Innaga ka Cayduruus ahaan waan saarnaa, aniga ku aqriyo oo walaala kalaana walaalahan way ku aqriyaan. Waxaa kaloo maaragtay programkan inoo diyaariyay Al-Shifa Herbal Medicine oo markaa shirkadda daawo dhireedka ah. Marka waxaa jirta marka xanuunadaas aad dareemayseen daawo loogu talagalay, dad badanoo u qaatayna Alla uu ku caafi. Haddaba marka waxaad samaynaysaan ruqyatu sharciya ayaa haddii aad heli kartid waa ka, haddaydan heli karinna Al-Shifa Herbal way leedahay qeyb Qur-aan saar ayay leedahay oo markaa galab habeen walba lagu aqriyo, habeen walba iyo xilli walba qofka uu helayo waqtiga. Waxaad kala soo xiriiraysaa marka nambarada meesha ku qoran, nambarka meesha ku qoran. Waxaad leedahay Qur-aan saarkii aan rabaa. Waa insha Allahu tacaala diiwaangelinta way socotaa, dadka Qur-aanka la saarayo pagekaad ku diri kartaa magacaaga, Qur-aan saarka waa la wadaa. Waxaad kaloo helaysaa daawooyin dhir laga sameeyey, ma aragtay, herbalna laga sameeyey, dad badane waxaa weeye Allah uu ku caafiyey. Waxay daawooyinka ay u kala baxsan yihiin sixirka, isha, xasadka iyo xanuunadan kalo Gaaska, sonkorta, madax xanuunka, waxa xanuunada kale oo dhan, ay kulli herbal, ay daawo walba waa la helayaa oo herbal laga sameeyo, dad badan Alla ku caafiyo, daawo dhire dabiici dhirta laga sameeyo. Marka waxaan rabaa, insha Allahu tacala, calaamadihii aad dareentid yaa iskale. Dadkiina daawan doona iyo kuwiina daawanayaba inaad kasii faa'idaystaan rajayna, insha Allahu tacala. Haddii aad dhegaystid, dhanka bidix waxaa iskale isha, dhanka midigna waxaa lagu dareemaa sixirka. Madax xanuunka badan waa isha. Intaa Qur-aanka dhegeysanaysa haddaad dareentid madax xanuun, il weeye, calaamadaha isha weeye. Kuma dhahay way ku haysaa, kuma dhahay il baa ku hayso, laakiin calaamadaheedaan idiin sheegayaa. Madax xanuunka waa isha, inuu madaxa ku xanuuna intaad dhegeysanaysid. Dhankan bidix, dhankan bidix, bidixdeeda waa tanaa bidix. Adiga bidixdaada fiirso, sideka bidix inuu ku xanuuno, gacanta iyo lugta bidix ay ku jaraysa ama ay ku xanuunta ama kabuye ay kaa gashane, waxaa iskale sixirka. Dhanka midigna waxaa iskale, macnaha dhanka bidix, dhanka bidix waxaa iskale isha, dhanka midigna waxaa iskale sixirka. Mirgiyada oo ku xanuuno sidoo kale isha iskale. Wareega dhexda oo ku xanuuna waa dabaysha ama umusibyaanta waxa loo yaqaano, ama feeraha ood ka dareentid xanuun ama diiqad ciriiri aad ka dareentid, waxaa iskale dabaysha ama umusibyaanta sida loo yaqaano. Teeda kale waxay kale leedahay ishana way leedahay. Waxay kale leedahay bogga oo halkaa ku xanuuno ama lalaba oo ku qabato, sixirkaa iska leh. Bogga ku xanuunaya qofka halkaa inta Qur-aanka aad dhegeysanid, hadduu bogga ku xanuuno, waa calaamadaha lagu garanaya isho. Haddii lalaba ay ku qabatana, waa calaamadaha lagu garanaya sixirka, oo sixirka calaamadihiisa weeye. Haddii ma aragtay aad dareentid inta aad dhegaysanaysidne xanuun korka oo dhan inuu ku xanuunayo aad dareentidne, waxaa iskale xanuunadaas dhammaantoodba way ka wada siman yihiin. Kor xanuunka too muchka way ka wada siman yihiin. Sixirka, isha, xasadka dhammaantood way ka siman yihiin. Waxaa markaa dadkii lambar 2 soo qoraya calaamadahaas hadda aan idin weydiinayay, dadkaas waa calaamadaha lagu garanaya dabaysha qofka inay hayso, umusibyaanta, ama ilmaha soo dhaca ama xanuun calooshaad ka dareemaysa. Haddaba numberka meesha ku qoran soo wac, wixii daawo eh iyo shirkadda numberkeeda weeye, wixii daawo iyo ka waraysa, insha Allahu tacala, iyaga qeybta shirkadda herbalka. Haddii Qur-aan saar aad u baahan tahay, numberkaasaad wacaysaa, waa lagu saarayaa leylan wanaha, insha Allah. Xilli baa lagu qabanayaa, xilligaasaa Qur-aanka lagu saaraya. Bil kaamilanna ayaa la saaraa: Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis. Waxaan hal habeen oo Jimco ka ahayn 6 habeen waa la saaraa. Culayska dhabarka caynta iska leh, dhididka dhabarkane way ka wada sameeyin. Dabayshana way leedahay laftirkeed, ama umusibyaanta sida loo yaqaano. Indha xanuunka way leedahay, isha iska leh, sixirkana waa uu leeyahay. Haddaba intaa calaamadahaas, insha Allahu tacala, Allahna idinka caafiya. Haddaad isku aragtid, waad nala soo xiriiri kartaa, pagekaad la soo xiriiri kartaa, waxaad kaloo la soo xiriiri kartaa numberka meesha ku qoran. Dhabar xanuunka dabaysha way leedahay, dabaysha ayaa iska leh ama umusibyaanta. Caado wareerka, inay caadada kaa wareerto, gabadha caadada ay ka wareerto waqtigeedana, dabaysha ayaa iska leh ama umusibyaanta. Wixii intaas dhaafso, insha Allahu tacala, numberkaas aad wici kartaan. Numberka meesha kore ku qoran fiiri, numberkaas soo wac.